Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fideoga saaka wuxuu ku saabsan yahay nadaafad aad iyo aad adigana ku anfici doonta, annagana noo anfici doonta oo xoog badan. Kusoo dhawow walaashay qaali meel kastoo adduunka aa ka joogta.
Asalaamu calaykum, mar kale kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada nadaafad, kusoo dhawaada. Saaka waxaa waaye morning routine iyo morning cleaning waaye, insha Allahu tacaala. Markaan saa usoo baxo, adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhexda soo xiratid hadduu Ilaah yiraahdo. Ta kale dhiirigelinteenina kama marna hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaasay nooga bilaabanaysaa. Qolka jiifkaan nadiifinaya, hagaajinaya, tirtiraya, dhaqaya, waxaa waaye xoogaan u dhaqaya. Marka insha Allah aan isla socono, halkaasaan kasii wadaneynaa. Dhiirigelintii aan idiin galayaa. Intaana dhiirigelinta gelin, waxaa jirta gabar abaayo oo xanuunsan oo codsatay in loo soo duceeyo oo imtixaana haysto, Ilaahay imtixaankaas inuu ka qaado. Gabadhaas waxay tiri waa xanuunsanahay, mar alla mar alla markay gacanteyda lacag soo gasho, $100 Allah ka dhigay, waa xanuunsanahay tiri. Mucjisadaas ay haysato ani iyo gabar walaashay waaye, gabadha walaashay ahna waa igu tolantahay tiri, way jiranay ayadan. Maalintan lacag waaye, gabadha walaashay ah way fiicnaani, ani inta badan waa fiicanahay tiri. Laakiin waxay tiri, Allahu akbar, waa la imtixaamaya wallahi bilaahi. Laakiin waxay tiri gabadha walaashayaa zaa-id u xanuunsanayso. Ani waxay tiri $100 wixii ka badan waa xanuunsanaa, iyo $100 markay tahay $50 caadi ah, laakiin ayada waa xanuunsanay. $10, $50, $100 wixii gacanteyda soo galo gabadhaas way jiranay tiri, way suuxee, dhac, way xanuunsanay. Anigana waa xanuunsanay tiri, imtixaankaasaa la isaaray, walaalahay hala iisoo duceeyey tiri. Waxay tiri gabar waxaa ahaay tiri macalimad dugsiya ahayay tiri, qur-aanka dugsiga caajisaa la iga saaraya, gabadhan shayaadiinaa la dagaalaysa sidaa aniga filaayo. Waxay tiri qur-aankii markii dugsiga aan aada hoos diyaariyo labisto waxbaa iga soo hor istaagaya tiri. Qur-aanka maasha Allah ilmahan baraa, gabdho waaweynaan baraa. Waxay tiri ilmaha xitaa waa caawiyaa, markaan lacag helo waa ka farxiyaa, nacnac iyo waxaan u sameeyaa. Waxay tiri kaale iska arag, waa zaacideeyahay dhahay. Laakiin waxay tiri aniga gabadhi walaasha ah waa isku tolanahay, waa xanuunsanahay, mar alla markay lacag yar gacantayda soo gasho waxaa waaye tiri waa xanuunsanahay tiri. Marka gabadhaas imtixaankaasaa haysto, ha loo soo duceeyo. Wallaahi waxaa iri ani waa kuusoo duceynaa, gabdhaha walaalahana waa kuugu sheegaa, duca besaan codsanahay tiri abaay, wax kale aa codsanayo malahanay tiri. Weliba xitaa anigoo shaqeyna shaqo ku jiray soo wacday, waa kugu soo warcelinaa, talo wixii ahna waa ku siinaha iri, idinkana talo soo siiya abaayadaas inuu Ilaahay caafiyo. Horta u duceeya, ducada waa la aqbalaa. Qofka muslimka walaalkaa markuu xanuunsan yahay waa imtixaan, gabadha waa la imtixaamayaa. Koley jin iyo insi iyo waxay tahay iyo sixirbo Ilaahay ha ka saaro. Jinkaaba dadka sixraayo, aniga gabadhan jin ma u malaynaa wax la dagaalayo, laano waa qof maanta dhan qur-aanku dhex jiro, qur-aankii u diidayaa, meelo badan uu kala dagaalamayaa. Waxay tiri adduun oo dhan waxaa waaye tiri waxaa iigu daran gabadhaa walaashay iga xanuunsan, maalintaa lacag waayo oo waxba gacanta ayna soo gelin gabadhaas walaashay caafimaadkeeda waxay tiri boqol boqol waa way fiicanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkan waa la imtixaamayaa, marka Ilaahay u barya, u duceeya. Waxaa waaye ducey naga soo dalbatay, intiinaa meesha ku jirto oo qadka soo gasho u duceeya Ilaahay idankiis inuu Ilaahay caafiyo. Haloo duceeyay gabadhaas abaaye eh, ma garateen? Anigana waa u duceeyey. Waxaa waaye idinkana sidoo kale inaa u duceysiinaa la idinka rabaa hadduu Ilaahay ku idmaayo, ma fahanteen? Dhanka kalena hoosheeni nadaafadeeniya hore usii wadaneynaa. Gabdhaha talooyinka rabo waa badan yihiin, waa kala ilaa waa, ma fahanteen? Waxaa waaye gabar kasta oo dhiban Ilaahay inuu dhibka ka qaado. Gabdho qur-aanka akhrista, waxaa waaye waxaa ku dadaashiin inaa qur-aanka akhrisatiin, waxaa ku dadaashiin inaa muxuu ahaaye adkaaru sabaax iyo walmasaa aydaan ka tegin. Waxaa waaye Allahu akbar, duceysta.
Dhanka kale, talooyinka gabadha dhehaysa "Abaayo, baranbaraa i dhibta", gabdhaha ani ma aqaan, ma ana igu xumeynayaan, ma daacaday ka tahay, kolley ma aqaan, ma fiidiyowgeyna daawanin. Baranbaradana soo noqnoqonayso. Baranbarada Ilaahay hadduu idinku imtixaan, Ilaahay idinka qaado. Iska nadiifiyo guriga, iska dhaqa, isbuucii laba jeer saan u dhaqo, nadiifso. Waxaa waaye nafsa raaxiya, caafimaadaad dareemeysaa, ma fahantay? Anigana waxaa waaye kadaalika, waa naagtaa xoog badanaha ay dhihin "Abaaye, maasha Allah, allaahuma baarik" dheh. Gabaraa waxay tiri "Abaaye, markasta sidii loo xasuusto adiga, maasha Allah soo dheh" ay soo dhahday. Waa mahadsanta abaaye, kheyr Allah ku siiya, aadaa u mahadsan tahay. Gabdhaha waxaa waaye gabdhaha shaqaalaha u joogo, aniga ku xumee ma ahan. Gabar soo qorta arkaya, "Shaqaalaha miyaa dhuunta u istaagaysaa?" Maya xabiibtii, saas ma ahane, laakiin naftaada iyo waxaa waaye qofkan aada duleysanaysa xitaa isaga laftarkiisa inaa ka daysid waa fiican tahay. Gabar kuu shaqeyn jirtoo kaleeto iska dhaqaale, waxaa awoodid iska sii. Waxaa waaye gabar walaashaa ah waaye. Waxaa adigan haddaa shaqaysatid, ilmahaaga caafimaadkooda iyo adiga caafimaadkaagana ku jiro. Waa the more aa shaqaysatidna, waxaa adiga caafimaadkaaga ku jiro, ma fahantay? Xubin walba oo jirkaaga kamid a, intaasoo xubnood oo intaasoo boqol oo xubnooda kugu yaalo, ani ma tirin karo, ma aqaan, laakiin xubin kasta oo ka shaqaysiisid caafimaadkeeda leedahay, ma fahantay? Nadaafadana waa shay aada qaali u ah. Insha Allahu tacaala saas yeela hadduu Ilaah yiraahdo. Fiidiyoyadeeda gabdhaha jecel oo ku xiran oo dhaha "Baa wallaahi nadaafadaada wax badanaa ka faa-iidnay." Waxaa waaye aniga waxay tiri gabaraa, waxay tiri aniga, waxay tiri dhexdaan soo xirtaa, nimca Ilaahay haddii laga cabsanaayo, waxay tiri wallaahi dhexdaan soo xirtaa, dhiirigelinaan kaa helaa. I know inaa iga heshid, I know inaa sameynaysidna, kulligiina aa sameyn doontiin. Wallaahi markasta oo guriga aa saa u nadiifsataan, isbuuci laba jeer aa saa u nadiifsatid, waxaa waaye street caafimaad, hargab ma leh, bus ma leh, waxaa waaye maasha Allah, ma garateen? Dee saasaa laydinka rabaa, gabar kastana ka rabaa. Aniga marka hadda waa soo shaqeeyey, waa soo dhaqay, waa soo kaliiniyey, waa soo nadiifiyey, dan nafteydaa usoo jeestay. Maxaa ka fiican ilmahaaga qadada ugu tuuro xilli baraqe ah waaye. Waa nadiifsaday, waa laiga kala maqan yahay. Gurigaaga nadiif ah, jawi degan, qadadaada kuu karsan markay ilmaha kuu imaadaan, galabkiina iska nuu cilcilaansatid, waxba makaa dhibeyso, ma fahantay? Waxa ii qasan oo wejiga ii marsan waa huruud iyo qasil, quse ama qasil saa u taqaanid, iyo burka canjeerada aan ku dubano, wax yar aan isku qasaa. Isbuuci laba jeer dhac marso, ha iska badinin wejiga, ha iska dhaqin. Hadaa mar walba waa dhaqaa dhahdid, waxaa dheeha kaa dhamaanayo, koolajiinta adaa kaa dhamaanaysa. Gabdhaha maalin walba, habeen walba kareenka marsad, ka sheekee, wallaahi bilaa cimri deg deg ayagaa isku ridaayo. Wejigaaga, maqaarkaaga, adkeysigiisa, wixii oo dhanaa la dagaale. Dee shanta waqti oo salaada aa dhaqatidaaba, maasha Allah, laba jeer isbuucii hal mar waxaa marsanaysid marso, waxay rabaan ha ku ahaadaan, adaa caafimaadkaaga yaqaano. Laakiin markaa wejigaaga clean gareynaysid, wallaahi burkaas iyo maxaa la dhahayay, qusaha iyo huruudkaas yarka, maasha Allah, maasha Allah, qofkii tijaabiyey, maasha Allah, maasha Allah, maqaarkaygaana ka fahmi doontiin insha Allahu tacaala. Dee marka waxaa waaye saas hala yeelo, dhinac kasta waa idinkala taliyey hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaa waay makarofan la-aana codka saarayaa, waa qaylinayaa, laakiin waa dheereysanaysiin insha Allahu tacaala. Dee markii dhulkii aan soo dhaqo, soo nadiifiyey, waa soo qubaystay, waa radsanahay. Adi ma ii jeedid, laakiin ani gudaha waa ka radsanahay. Huruud, qasil, bur, aniga dhan waxaa waaye wejigayga, korkayga dhanaan ku siiyey. Markaa ku dhididid intaas, maxaa u malayn kartaa wasaqda kaa baxayso? Isqushaa tegey, waa qubaysanay, buraashkaaga qaadanay, dhac saliid qumbaa marsadaa. Ani been Ilaahaa caayay, kareena ii tahay, qumba yaraa dhala iigu jirto. Mar alla markaan soo qubaysto ama soo weysaysto, qumbahaasaan dhacdhac ku siistaa, farinjeerku iigu jiraa. Waa qumbo natural ah oo maasha Allah, qumbaha fadhiye ah, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay kaale iska arag hadaa rabti saliidaha essentialka, tea tree oilka ani dhibic ku siistaa, maqaarka wuu birbirqaa, gacantaada, korkaaga waa birbirqee, maasha Allah, dhalaal qurux badan aa kusoo baxeysaa, ma fahantay?
Intaas haddaa samaysatid maba u baahnidbo, waxaan kale ma u baahnid, intaasaa kugu filan. Markastoo dhididid oo shaqaysidna wasaqaa kaa baxaysa, mala socotaa? Waa oo kama adigoo umul markaa umushid wasaq makaa baxayso, saasoo kale nadiifkaasaa noqonaysaa, korkaaga nadiif waa laga subkan karaa yaa. Marka waa kaasaa, saasaa noo ballan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa waaye waan dhameeyey hooshii. Waxaan ku iri alxamdulilah, waa qadadeydu waa isugu kay dardarsan tahay, inta ii muhiimka eed waa ii karsan tahay. Musqushaan galaa, waa soo qubaystay. Waxaa waaye intii gadaal oon qabtay aan ii sheega, waa galay musqushi, waa soo qubaystay, ilmihii iyo qadadii iyo duhurkii iyo salaadii wixii oo dhan aan isku diyaariyey. Marka intaas yaraa kugu filan abaayo macaanto, samee hadduu Ilaah yiraahdo. Fiidiyowgana xaqiisa siiya, laagtiisa saara, inta ay igu daawanaysiin laagtiisa saara insha Allah. Salaam calaykum.